Habeenkii xalay ahayd magaalada Hargeysa waxaa lagu daafuray buug la magacbaxay Saajac, waxaana lagu ururiyey sooyaalka iyo waayihii halgan ee Faarax Ifiso oo ka mid ahaa foolaadkii jabhaddii SNM. Waxaana buuggaasi ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani, wasiiro ka mid ah xukuumadda, xildhibaano iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka warbixiyey oo faahfaahin ka bixiyey iyo waxyaabihii ku kalifay buugga qoraaga buugga, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Buugga Saajac xog fara badan baa ku jirta. Mujaahidku wuxuu ka soo dagaalamay afarta gobol ee Somaliland ugu waaweyn: Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool iyo Cayn. Intaasoo dhan uu ka soo dagaalamay, intaasoo dhanna wuxuu la jiray oo ah mujaahidiin. Buugga Saajac wuxuu kaga duwan yahay buugaagta kale, waxaa ku yaalla 275 mujaahid magacyadoodii. Mujaahidiinta waxaa ku jira kuwa dhintay, waxaa ku jira kuwa dhaawacmoo dagaal ku dhaawacmay, waxaa ku jira kuwa howlgalka la socday. Aduu ma soo tirin karayo, runtii way adag tahay ama ma jirto baan filayaa buug SNM laga qoray ama shaksi laga qoray oo laga soo helayo 275 mujaahid. Taas waxay ku tusinaysaa Faarax inuu ahaa. Haddii buugga xaggiisa dambe waxaa ku taalla hoosooyaalka SNM waa sooyaalka mujaahid Faarax Ifiso, waayo dee 275 mujaahid qof xasuusta oo mujaahida oo iminka nool lama soo helayaan u malaynaya. Faarax waxyaabihi kula kaftan waxaa ka mid ah, waxaan ku yidhi adeerow, dee buugga markaan qorayna waxaa ku taalla taariikhdii, maalintii, sanadkii iyo saacaddii dagaalkaasi dhacay. Lama soo helayo nin mujaahid oo intaasoo dhan xafidsan. Waxyaabihii aan ku lahayse waxaa ka mid ah, adeero, xasuustii waa la haystaa, waxyaabaha xasuusta dee soo celiya waan isaga baahannahay.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa munaasabadii lagu soo bandhigayay buugga oo isugu jira guddoomiyeyaal xisbi, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano.
Waxaan goobjoog ka ahaa shirkii Daalo 1991-kii oo lagu tiriyey geesiyadii wakhtigaa noolaa. Wuxuu ahaa geesigii 12aad ee maalintaa la tiriyey shirkii Daalo 1991-kii. Maalmaha badan baan Faarax Siciid Sugulle soo joogay. Waa nin qarankan u soo halgamay maalmo badan oo qaraadhna, hogaamiye ahaa, hal abuur lahaa, hogaamiye ahaa, geesi ahaa, wuuna mudan yahay in la karaameeyo. Waana u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay oo wakhtigooda gelisay oo dhaqaale gelisay oo soo sharfayna. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo.
Waxaan leeyahay sharaf bay kuu tahay mujaahid, adiga iyo mujaahidiinta kaleba. Ummaddii aad ka xorayseen dhibaatada iyo dulmiga, kuwii duubiyadooda ku jiray markaa inay maanta yihiin caawa kuwa buugaagtan qoray ee halkan waxa weeyaan isugu yimi, ee madashan camiray, ee maamuusay inay yihiin, waa Ilaahay mahaddii. Idinkana sharaf bay idiin tahay oo dhammaanteed inoo tahay iyo abaalgud. Iyagana way mudnaayeen maalintaa, waxa weeye may jirin inay maanta waajibkoodii ka soo baxaan. Qaran waloo adduunka ka mid ihi wuxuu leeyahay qorshayaal uu halgamayaashiisa iyo dadkiisa hal abuurka leh uu ku maamuuso oo taariikh ugu sameeyo. Inana neeshinada adduunkaynu ka mid nahay inaynu si qarannimo leh oo qiimo badan u qiimayno waxa ay mudan yihiin, mid nool iyo mid dhintayba, aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Ragga halka jooga waa mid laangara ah, Axmed oo dhutinaya, Axmedka halkaa dhutinaya, halkan warshada kabku ku dhaawacay waan filaya. Xasan Cali Dheeraha iyo raggii ka qaadaya ka jiidayey. Hadda maan joogin anigu, hamoodinaya le waan joogay. Warkaan haya sheekada. Raggaasaa caawa taariikhda halkan laga sheegayo iyo munaasabadda halkan idinkaa leh. Axmed halkan hadal buu ka yidhi ah, waanu isa sharaxnay, sidaanu filaynay may noqon, waa runtiisa.
Looma abaalgudin. Nin ag fadhiya wuxuu lahaa uu calaacalaya, war calaacali maayo, mana calaacalo. Axmed ragga calaacalana maaha iyo ragga halkan fadhiya hadday calaacalayaan xabado isumay dhigeen.
Mujaahid Faarax Siciid Sugulle ayaa taariikhdan inaga dhaxaysa. Mujaahidku wuxuu ka mid ahaa gacanyarayaashii abtigay oo ay hooyadii walaala ahaayeen Xuseen Axmed Guuleed, Xuseen Dheere. Caawa cumaamadii Xuseen Dheere sita. Waxaan leeyahay mujaahid, anigoo qoyska Reer Axmed Guuleed ka wakiila afkoodana ku hadlaya, waad mahadsantahay. Qodobka labaad, waxaa la yidhaha taariikhda dadaan la aqoon baa sameeya. Qodobka labaad aan caawa meesha ku xusayaa waxaa weeye, waxaa la yidhi taariikhdu jenaraalkay xustaa, laakiin askariga ma xusto. Buuggaasi waa buuggii koowaad ee uu qoray raggii dabaxigeenka ahaa ee mujaahidiinta ahaa ee san awal siyaasiyiinta iyo saraakiisha waaweyn baa qori jiray. Taana waan dhiirigelinayaa, waana arrin wanaagsan. Mar labaad mujaahidku waa mahadsan yahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mujaahidka laga qoray buugga Faarax Ifiso oo ka warbixiyey halgankii kala duwanaa ee loo soo maray jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kale oo halkan fadhiya oo caawa madasha qayb ka ah rag fara badan oo goobaha goobjoog ka ahaa oo dhaawac ku wada noqday oo Ilaahay ka badbaadiyey inay maalintaa ka mid noqdaan kuwii ku shahiiday goobaha badan ee buugku xusayo, balse majooratigoodu ay yihiin kuwii ku dhaawacmay goobaha uu xusayo buuggan. Waxaa dadkan caawa goobta fadhiya u qaybsan yihiin laba qaybood oo kala ah dadkii ka qayb qaatay ama ka soo qayb galay halgankii dib u xorayntii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhalinyaro ubaxii dalka oo wax baratay oo ku kacaantay oo ku dhalatay oo wax ku baratay oo ku barbaartay intii ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland oo ay harsanayeen calanka uu tawxiidku ku qoran yahay. Waxaan